Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta ay nala socota, ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta. Fadhi cusub oo ka mid ah waxa uu si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrowan ah waan idinla socodsiin doonaa. Muqdisho waxaa ka dhacay dhowaan shir looga hadlayay dhaqaalaha dalka Soomaaliya, waxaana lagu soo qaaday ajandayaal ay ka mid yihiin sida dhaqaalaha dalka loo hormarin karo, islamarkaana meesha looga saari karo musuq maasuqa. Arrimahaasi iyo sheekooyin kale ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka, waxaana marti igu ah Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo horey usoo noqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Mid Qaran oo ka mid ah axsaabta siyaasadda ee ka jirta dalka. Profesor, kusoo dhawow telefishinka RTN. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo sida aad u aqbashay inaad nagala qayb gasho Madasha Gorfaynta. Bal marka ugu horeysa waxaad ka warantaa shirkii aad ka qayb gashay ee looga hadlayay dhaqaalaha dalka iyo weliba waxyaabihii lagu soo qaaday.
Waa dhawahay Cabdilcasiis. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii waan idinka mahad celinaya maanta soo dhoweynta iyo munaaqashada ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Sidaad uu ku bilowday Cabdilcasiiso, waxaan mar dhow kasoo laabtay kulan heer qaran ah oo kii saddexaad ah oo barnaamijka kobcinta dhaqaalaha qaranka ay hay-adda ugu sareyso maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya ay soo abaabusho, oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Cali Ciise oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Marka shirkaasu waa shir caalami ah oo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo dadka xiiseeya arrimaha Soomaaliya ee dhaqaalaha iyo hay-adaha adduunka ay kasoo wada qayb galaan. Runtiina maaragtay aada loo soo agaasimay, afkaar iyo talooyin iyo warbixino badanna la iska weydaarsaday. Dabcan waddanku wuxuu marayaa xaalad aada u adag, dhaqaaluhuna uu yahay hay-adaha muhiimka ah in maaragtay lasoo kobciyo oo dalku uu yeesho maaragtay dhaqaalo baahsan oo keena ummadda Soomaaliyeed in laga haqabtiro culeysyada ijtimaaciga iyo culeysyada maaragtay guud ee haysta. Marka runtii waxaad moodaa wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga iyo hay-addan inay maaragtay si fiican ay usoo agaasimeen barnaamijkaas, dad muhiim ah oo aqoon-yahan oo maaragtay arrimahaas ku takhasusan ay talooyin kasoo dhiibeen.
Waa tahay. Waxaa looga hadlayay baa tiri kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dad fara badan oo aqoon-yahanana waa ay kasoo qayb galeen. Bal dadkana daawanaya si wax badan ay u fahmaan, aqoon-yahanadan kasoo qayb gala ma kuwo talabixiyayaal ah oo tala ka dhiibta ah, mase waxay soo saaraan aragtida ku aadan dhaqaalaha dalka iyo sidii wax loo maareyn lahaa intaba?
Aqoon-yahanku wuxuu isugu jiraa qaar soo abaabulay barnaamijka oo soo diyaariyey macluumaadkii laga hadli lahaa oo arrimaha dhaqaalaha ah, oo ay ka mid yihiin maalan barnaamijkan la yidhahdo federalismka iyo sidii loo daadihin lahaa ama loo dadejin lahaa arrimaha dhaqaalaha oo dhaqaaluhu uu noqon lahaa mid dowlad goboleed iyo dowladda federaalka iyo degmooyinka iyo kulli loo sii dhaadhiciyo, iyo qaabkay ugu heshiin lahaayeen arrimaha ziraacada, arrimaha maaragtay cashuurta, arrimaha maaragtay dhaqaalaha guud. Dabcan dhaqaaluhu waa mid isku wada xiran oo u baahan in la furfuro oo maaragtay waxa loo yaqaano fiscal federalism oo keeni karo canshuurtii laga qaaday furdada Muqdisho ama furdada Boosaaso ama furdada Kismaayo in la ogyahay federaalku intaas ku leeyahay, dowlad goboleedan intaas ku leedahay, degmada meeshay ku taalana qaybtaan ku leedahay. Taa keliya ma aha, waxaa kaloo laga hadlay, Cabdilcasiisow, sidii loo heli lahaa in Soomaaliya laga cafiyo deymo badan oo lagu lahaa oo dowladdii hore ee dowladdii dhexe ay gashay, oo lacagtaasi ay noqotay mid laba laabata, saddex jibaarmata, oo hadda maraysa maaragtay balaayiin dollar marayso, oo ilaa lacagtaas laga cafiyo Soomaaliya aynan international community-ga iyo dowladaha deeqaha bixiya aynan deeqna bixin karin, deymo cusubna aysan bixin karin.
Waa garta.
Marka dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay u baahan tahay in maaragtay arrimahaasi la xaliyo si arrimaha dhaqaaluhu ay u furfurmaan, dowladduna ay ula hesho xiriir ay kula yeelato ajaanibta si ay dhaqaalo ama ay ku hesho ama ay maaragtay deymo uga qaadato.
Maadaama taa marka aqoon-yahankii ka qayb galay, marka laga yimaado aragtida siyaasiga ah, haddana ma kuu muuqatay talooyinkii soo baxayay iyo sida dhinacyadii soo agaasimaba ay shirkaasi u qabteen In haddana cid kastaahi ay ka faa'iidi karaysay sidaad wax usoo bandhigteen, maadaama siyaasaddiina lagu kala duwan yahay.
Runtii waa sanadkii saddexaad oo la qabto. Waxaana fursad u helay saddexdaba inaan ka qayb galo, alxamdulilah. Waxaana ii muuqata sanadba sanadkii ka dambeeya inuu kasii wanaagsanaanayo barnaamijka, oo dadku wacyigooda uu soo kordhayo, xaalad dalku ay sii bedeleyso, dareenka shacabka iyo aqoonyahanka laftiisa uu isbedelayo. Marka waxaa muuqanaysa maaragtay in ay wada muuqato qaabkii lagu kobcin lahaa dhaqaalaha inuu yahay mid naga wada dhexeeyo, oo dowladda federaalka, xisbiyada, dowlad goboleedyada iyo shacabka caadiga ahba inay ogaadaan xaaladda uu dalka ku jiro iyo meesha loo socdo iyo dhaqaaluhu meesha uu socdo. Marka waxaan isleeyahay runtii dadkii kasoo qayb galay iyo waxaad la socotaa in Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha lagu soo eedeeyay musuq maasuqa, oo sanadkan waxaa loo yeeray hay-addii tiri Soomaaliya waxay tahay dowladdii ugu maaragtay ugu sarreysay xagga musuq maasuqa, yaa dad ka tirsan laga marti qaaday si ay uga hadlaan arrimahaas, talana looga dhiibto si arrimahaas loo bedeli lahaa. Marka waa meel xiwaar uu ka dhacay oo dad badan isugu yimaadeen, afkaar lagu kala duwan yahay, laguna heshiiyey.
Adiga markaad shirkaasi ka qayb gashay, marka ajandayaashii meesha aad la tagto oad soo bandhigtay, waxaa ka mid ahaa arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka. Sheekadaasi sidee loo soo dhaweeyey, mase lagula qaatay?
Panel yuu ahaa oo aqoon-yahan isugu yimaadeen oo looga hadlayay sidee musuq maasuqa kan dowliga ah oo soo dhexgalay maaragtay maamulka administrationka Soomaalida looga saara, waxa loo yaqaano anti corruption system sidee loo keenaa, iyo sida ummadda Soomaalida looga dhaadhiciyaa in musuq maasuqu uu xun yahay, iyagu uu xun yahay, horumarkooda uu xun yahay, mustaqbalkooda uu xun yahay. Marka talooyinkii meesha laga soo dhiibtay aad bay u badnaayeen, laakiin waxaan istusinay oon meesha ka soo jeedinay runtii in Soomaalida ay ku andacooto ama ay ku dacwooto inay yihiin ummad 100% muslim ah oo diinta Islaamka sheegata, lana ogyahay qofku markuu yidhaahdo 100% muslim baan nahay, dabcan waxaa laga sugayaa muslim. Islaamku waa dhaqan, waana diin. Marka iyo in haddana lagu yidhaahdo waa dowladdii adduunka ugu caansaneed markay timaado xagga musuq maasuqa, labadaasu inaysan isqabanaynin, oo runtii Soomaalidu, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, shacabka bal dib isu fiiriyaan oo yidhaahdaan dabcan waxay ceeb ku tahay magaca Islaamka in nalagu eedeeyo inaan adduunka aan u wadano musuq maasuqa. Waxaan isleeyahay taa waxaa keenay arrimo badan. Mar waayo dhaqanka Soomaalida oo ka baxsan tii Islaamka ayaa wuxuu caadaystay in musuq maasuqu iska yahay wax normal ah, wax caadi ah, wax dhiba ma laha. Musuq maasuq in la qaatay, in la bixiyo waa iska maaragtay xal mastuur. Runtii dhaqankaa jilcan oo keeno inuu u dulqaato ama uu yiraahdo maaragtay inaan maaragtay gacanta la furo, wax la dhiibo waa iska fiican yahay, ayaa wuxuu keenayaa musuq maasuq baahsanoo waxaad adigu xaq u leedahay in qofku kaa hor istaago ku yiraahdo waa inaa wax bixisaa, haddii kale banaanka iga istaago. Marka taariikhda Soomaalida dib u raacdo, waxaad leedahay xaafadan baa jirta oo Muqdisho ku teelay oo loo yaqiinay Booli Qaran. Dadku waa iska ogaayeen in arrimahaasu ay ka yimaadeen lacag laga soo dhacay dowladda oo meeshii lagu dhistay ama yani xaliga ku timid.
Taasi waqti hore ay ahayd, laakiin hadda markaan taariikhda
Marka taariikhdaas waxay muujinaysaa, Cabdilcasiis, haddaadan taariikhdaada hore aadan dib u raacin, mustaqbalkaaga ciriiri buu ku jiraa. Marka haddaad u dulqaadato Booli Qaran, aad u dulqaadato hebel oo soo dhacay sartan dheer buu dhistay, wuxuu soo dhacay bangiga dhexe ama wuxuu soo dhacay wasaaradda hebel hebel, oo shacabku ay raalli ka yihiin, ummadduna ay leedahay waryaa dowlad baa soo qabatay, maxaad ka heshay, maxaad ka dhisatay, maxaad reerkaaga u qabatay, maxaad meeshaas maaragtay ka samaysatay? Dabcan waxay sii socodsiinaysaa in musuq maasuq uu meeshii kasii socdo. Marka wasiirka, xildhibaanka, madaxweynaha, prime ministerka, qofka dowladda u shaqeeya, hay-adda agaasimaheeda, haddii la yiraahdo waryaa maxaad ka qabsatay intii aad ahayd Xilka aad ka joogtay maxaad qabsatay?
xilkaa ka joogtay.
Dabcan macnaheedu waxay tahay maxaa dhacday waayo. Ma aha mushaarkaaga ma cuntay, ma aha mushaarkaaga reerkaaga ma ugeysay, ma aha. Waxay tahay maxaad ka qabsatay, maxaad annagana nooga qabatay. Marka waxaanan meel isla gelaynin, waxaan rabnaa dowladnimada adduunka ku shaqeysa oo good governance wax la yirahdo ku shaqeysa, iyo society waxaan nahay raba inay wax dhacaan, wax boobaan, labadaa meel ma wada galaan. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii la rabo in musuqmaasuqa ay xildhibaanada iyo madaxda qaranka ay ka baxaan, shacabkuna waa inuu ka joojiyaa pressureka uu ku hayo, uu leeyahay maxaad noo qabateen, maxaad noo samayseen, Oo haddii ay tahay wax la sameynaya wax sharci oo qoran inaad gobollada waxa u qabato, degmooyinka waxa u qabato, oo budgetka dowladda ay ku jirto oo aad qaban weyso, taa waa lagugu qabsan karaa. Laakiin wixii ka baxsan nidaamka dowliga ah in lagugu qabsadana maaha, adigana inaad pressure isa saarta maaha. Haddaadan waxaa bixinin, berita cid ku soo dooranaysa ma laha.
Wasiir, ma kuu muuqatay ama ma kuu muuqataaba in bulshada Soomaaliyeed maanta mas'uuliyiintii yimaadee xafiiska jooga arrimahaasi lagu cadaadiyo oo sababi karaya musuq maasuq qofkeenu ku kici karo, markaad eegto hanaanka bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta xafiiska jooga?
Dabcan waxaan leeyahay wixii haddii ay caadi noqdaan oo lagaa filanayo oo beeshii aad leedahay in jagadan annagaa iska leh oo maaragtay dadku ay leeyihiin hebel hebel baa maaragtay hawshaa loo dhiibay, waxaan ka sugaynaa mid wax dhacayana uu jiro oo dadku ay leeyihiin war hebel wuxuu sameeyey fiiri, adigana maxaad samaynaysaa fiiri, war xaqeenni noo keen, xaqeenni noo raadi. Dabcan waxaa imaanaya pressure qofku inuu koro oo daacadnimadii iyo wanaaggii uu samayn lahaa. Yani qofku inuu jaabkii wax ka bixiyo waa wanaagsan tahay, oo dadkiisa wax siiyo waa wanaagsan tahay, laakiin wax lagu dhiibo waa amaano ah. Yani dowladnimadu waa amaano, xoolaha dowladdu ay leedahayna waa xoolo amaano oo shacbiga ka wada dhexeeya. Lacagta lagu dhiibo lagu dhisaayo dariiqa u dhexeeya Xamar iyo Jowhar waa lacag amaano ah, inaad jeebka ku shubata ma aha. Laakiin markaad jeebka ku shubato oo dadkii Xamar iyo Jowhar degan ay ku yidhahdaan raag raag dhalay dhex ee lacagtii wuxuu qaatay dariiqii Xamar iyo Jowhar lagu qaadanayo.
Hay.
Dabcan systemkiiba marka wuxuu keenaya inaan lagu yidhaahdo good job aa qabatay, kan dhisayna waxaa la leeyahay waryaada maxaa ka qabsatay, waa kan adiga dariiqii waa dhistay laakiin hebel ma dhisin.
Marka doodaasi markii la isla soo qaaday, maxaa la isla garta oo soo ku saabsan?
Waxaa la isla gartay in ama dhan dowladeed, dhan siyaasi, dhan shacab, dhan bulsho, dhan culamaa udiin in lala diriro musuq maasuqa baahsan ee Soomaaliya ka jiro iyo cultureka keeni karo inuu musuq maasuq meesha ka dhaco. Dadku hadday dhihi lahaayeen war waxaad samaysay waa ceeb, caadaqaataad tahay, tuug baa tahay, ummadda maalkeedii aad dhacday, gurigan adiga ma lihid, haddii la dhihi lahaa cid ma jiri lahayn dalka.
Ma la isla gartay in loo baahan yahay in la soo qaadi karo oo qofkii musuq maasuq ku dhaca xeer ciqaabeed uu mari karo oo dalkana uu u baahan yahay, ma istusan?
Dabcan waa in dowladdu anti corruption commission waxay la yidhahdaa jira oo la magacaabo, xeerar iyo waxaa jira maaragtay shuruuc loo qofka lagu qaadi karo. Dabcan waxaas waxay ka bilaabanaysaa hay'addii ugu sarreysay dalka, madaxda inay bal ay aaminaan barnaamijkaas. Laakiin siyaasiyiintu hadday iyaga laftooda doorashadii ay ku imaanayaan laaluush, oo ay xildhibaanku uu laaluush bixinayo, oo uu wasiirku laaluush bixinayo, oo dadkii oo dhan ay normal noqotay. Soomaalida waxay tirahdaa caada lagula qabo ceeb ma laha. Marka waa in wixii marka maaragtay la takoorayo waa inay ceeb yeeshaan, waa in qof lagu soo eedeeya, waa in qofka ugu sarreeya. Yani dowladaha adduunka waxaa la soo qabtaa qof wasiir ah ama qof meel jago heer sare haysta oo lagu hayo musuq maasuq, si dadka loogu baro, cashar loogu tuso, la yidhaahdo hebel shaqadii waa laga qaaday, mas'uuliyadda waa laga xayuubiyey, xabsi baa la geeyey, intaana lagu qabtay, ciddii kale lagu arkana intaa dariiqaas u marayo.
Waa gartay, wax fara badan oo la isweydiin kara way tahay, laakiin Soomaaliya markii loo yimaado waxaa jira shirar la qabto ama forumya laga qayb galo oo waxyaabo aada u macmacaan looga hadlo, laakiin haddana waxaa dib loo xasuustaa iyadoo waxqabad la qabtay uusan muuqan, haddana in dib loo gaaro madashii kale xilliga la qaban lahaa, haddana ereyo qurux badan iyo talooyin wanaagsan ay soo baxaan. Maxaad is leedihiin talooyinkii iyo fikradii aad dhiibateen ma sanadka soo socda unbaa lala sugi doonaa mase waxqabad baa filanaysa?
Runtii waxaan is leeyahay xukuumaddu waa joogtay, wasaaraduhu waa joogeen, madaxdii dalka way joogeen, talooyinkii waa la qaatay. Dabcan fulintu waxay ka imaanaysaa xukuumadda. Xukuumaddan runtii arrimahan dhaqaalaha iyo kobcintiisa iyo in deymihii Soomaaliya lagu lahaa yani laga daayo si dowladdu ay u yeelato, ay isfurfurto oo ay u yeelato awood ay deymo iyo howlo kale ku qaadato. Runtii waxaan is leeyahay dadaal fiican bay ugu jiraan. Waxaan is leeyahay maaragtay shirkaasu inuu meel fiican ka geli doono, not only dowladda hadda joogta iyo tan imaan doonta lafteeda inay cashar ka qaadan doonaan oo ay noqoto habka dowliga ah oo good governance keeni karo. Yani Soomaaliya, Cabdilcasiiso, maamul wanaagga Soomaaliya dowladdu waxay noqon kartaa oo keliya markay jiraan hay'ado shaqaynaya oo nidaam ku shaqaynaya oo shacabku ay ku aamin ay ku qabaan oo ay howlahooda ay ka dhamaystaan oo dastuur iyo nidaam iyo shuruuc ay jiraan.
Maamul wanaagga.
Haddaanan hay'adahaasu aysan dhisnayn oo systemkooda uusan diyaarsanayn, dowladdu dowlad ma aha. Marka waxaan is leeyahay meelaha aan ka liidano waxay tahay institutionskii dowladda ama hay'adihii qaranka iyo shuruucdii lagu wadi lahaa iyo nidaamkii ay ku socon lahaayeen oo weli lala jaan qaadayo oo maaragtay aanan weli si fiican u istaagin.
Waa tahay, arrintaasi ku saabsan shirkaasi Muqdisho dhaqaalaha iyo kobcintiisa looga hadlaya intaas haddii aan uga imaado, waxaa tahay hogaamiye xisbi oo siyaasadda Soomaaliya waayadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyadiisa qayb ka ahaa. Dunida maanta waxay aada uga walwaleysaa marka loo yimaado isbeddelka cimilada oo saameyn ku yeeshay dalal fara badan, mar dhacayaan tsunami, mar dhacayaan dabeylay roobab iswata, mar abaare ay jiraan, taasoo mararka qaar sababta in deegaano fara badan dadkii ku noolaa ay dhibano u noqdaan arrintaasi. Deegaanada webiyada ku teedsan sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhibaatooyin dhacayay oo fatahaadu ay ugu horeeyeen. Markaan u imaado, waxaa ka mid ahaa meeshii ugu darayd ay saameeyeen magaalada Beledweyne, dad fara badan baa ku barakacay. Aragtidaada markii aad eegto sidii magaalada Beledweyne iyo fatahaadahan ay ugu soo noqnoqdeen, dareenka ka siyaasi ahaan aad ka qabto maxay tahay?
Runtii xaaladda waxaa loo yaqaano climate change, cimilada isbedeleysa ay keentay, runtii arrimahan waa arrimo rabbaani ah oo annaga muslimiin baan nahay. Islaamkuna dabcan wuxuuna barayaa wax walboo dhacaya inay ku dhacayaan qudra ilaahiya. Hase ahaatee waxaa muuqata saynisku iyo aqoon-yahanku adduunku inuu leeyahay cimilada adduunka isbedeleysa oo keeni karo fatahaado, oo keeni karo abaaro, oo keeni karo tsunami, oo keeni karo wax badan. Runtiina aan muuqato Soomaaliya inay soo gaareen baryahan oo waqooyiga tsunami baa ka dhacay ilaa iyo bari, koonfurtana webiyadii iyo maaragtay culaysyadii fatahaadu ay ka yimaadeen waataan maaragtay la soconno. Marka hore waxaan isleeyahay arrimahaas waxay u baahan yihiin ka tabaabushaysi iyo daraasaad iyo wasaarad maaragtay arrimaha cimilooyinka iyo howlaha qaabilsan oo runtii diyaarisa. Cabdilcasiisow, runtii anigoo ka xun maaragtay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed soo gaartay oo runtiina raba inaan ka mahad celiyo gurmadkii baahsanaa oo ummadda Soomaaliyeed ay la gaareen, shacabka reer Hiiraan iyo shacabka reer Shabeellada Dhexe iyo inta dhibaato gaartay oo Soomaali ah, oo runtii hadda aan maqlayo ilaa iyo hadda fatahaadii waxay soo gaartay ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo magaalada Afgooye. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed dareen iyo biseel waxay gaartay inay isu turto, inay istaageerto, inay garab isa siiso, inaysan dowlad iyo xukuumad iyo hay-ad caalami aysan sugin. Runtii taas waa mid alla looga mahdiyo. Waxaan isleeyahay dareenka ay muujiyeen reer, markaan dadka qaybiyo oo reer Puntland oo kale aan iraahdo Garowe iyo Boosaaso iyo dareenka ku jiray iyo waxyaabaha ay muujiyeen, runtii waxaan isleeyahay waa waxaanan hore u dhicin. Waxaan isleeyahay meel walba Soomaali joogto, from Hargeysa ilaa Boorame ilaa iyo NFD ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Ethiopia, Soomaalidu maaragtay aad bay qulubtooda ay isu soo dhawaatay. Waxaan isleeyahay marka casharo in la barto muhiim ah ayaa jira. Number one, ummadda Soomaaliyeed oo iska ummad maaragtay iska tabaalaysan oo aan dhaqaalo fiican haysanin, oo dadku wuxuu saaran yahay qar buu saaran yahay. Waa gacanta iyo afku isla gaara, oo culeyskii yaroo soo gaaro wuxuu keenayaa ama in la qaxo ama maaragtay in wax la cuno la waayo ama meel la seexda la waayo. Marka in dabcan shacabka lasoo dhiso, dhaqaalihiisa la kobciyo, qofku uu yeesho savings uu yeesho ama wax uu meel dhigto uu yeesho, uu berito uu ku baxsan karo in la helaa waa muhiim. Number one. Number two, waa in xukuumaddu ay dayactir ku samaysaa webiga Shabeelle oo la helo hay-ad ama private ha noqoto ama dowli ha noqoto, number one, oo ilaalisa in webiyadu aanay noqonin qashin qub oo shacabku aanan u isticmaalin in qashinka lagu daadiyo waqtiga uu guran yahay, oo markuu webigu yimaadana ay keento qashinkii inuu webiga celiyo oo maaragtay ciriiri uu keeno. Laba. Ta saddexaad, meelaha ilaha uu ka bixi jiray webiga inaan la degin oon guryo laga samaysanin. Runtii nasiib darrada Cabdilcasiis oo Soomaalida haysta waxay tahay haddaanan xukuumad jirin, dadku wuxuu degayaa highwayga dhexdiisa, dariiqii magaalada dhex maraya ayaa waxaa arkaysa qof guri ka dhex dhisanaya. In awood dowladeed looga qaado mooyo qofkaas lama dhihi karo gurigan ka bax. Taasaa waxay keenaysaa qofku inuu dego meeshii biyaha ka bixi lahaayeen oo webigu ka yeelan lahaa ilo uu maaragtay biyuhu ku qaybiyo, in guryo laga dhistay, xaafadihii la degay oo loo baahnaa in laga kiciyo.
Waa garta.
In la helo daraasaad webiga intuu la egyahay cabirkiisa, biyaha iman karo intay la egyihiin, meel looga bixiyo ma jirtaa. Waxaas waxay u baahan tahay aqoon-yahan joogto ah oo daba taagan. Dabcan arrimahaas waa arrimaha militariga uu samayn jiray. Militariyada waxay leeyihiin qaab maaragtay Maraykanka kale aan ku naqaanaa waxa la yidhahda Corps of Engineer, Corps of Engineers waxay sameeyaan meelaha dhibaatooyinka ugu yimaada bulshada ayay si ka sii tabaabushaystaan oo sii diyaariyaan. Marka webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaba waxay u baahan yihiin daraasad dheeriya. Dowladda federaalku ma sugi karto ilaa iyo 6 bilood iyo sanad kale in haddana fatahaad kale ay timaado, haddana sidoo kale loo gurmado, loo qayliyo. Yani ummadda Soomaaliyeed waxay taagan yihiin qadyaan bay taagan yihiin. Yani runtii waxay u baahan yihiin dowladnimo u baahan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in hadda laga tabaabushaysto fatahaadda dhici doonta sanad kadib. Maxaa yeelay hore u soo dhacday, waa laga seexday, haddana tii dhacday waan u jeednaa. Marka maalin walba laguma jiri karo. Dabcan webiyadaanu magaalooyinkay ku soo wareegtaan oo lafteeda waxay u baahan tahay daraasad ah: war webiga magaalada ma laga leexin karaa? Haddaanan laga leexin karin, ma la samayn karaa qaab webiga qararkiisa loo ilaaliyo oo loo dhigo maaragtay waxyaaba aanan keeni karin inuu soo fataho?
Waa tahay. Waxaa jiray dad magaalada Beledweyne ku sugnaa oo maalmihii ugu dambeeyey shirar qabanaya oo sheegayay in ay jirto dayacnaan dhinaca dowladda xitaa ka jirta oo ku aadan in mas'uuliyaddii dowladda looga baahnaa aanay siin sidii dadkaasi barakacaya ee dhibaatooyinka ay ula kulmayaan looga badbaadin lahaa webiyadaasi ama webiga Shabeelle ee magaaladaasi dadka barakiciya.
Runtii
Arrintaasi may kuu muuqataa adiga inay jirto?
Runtii waa ku ammaanayaa madaxweynaha inuu ahaa dadkii ugu horreeyay oo tegey iyo xildhibaanada. Hase ahaatee booqashadaasi hore waxay ahayd un mid assessment la fiirinayo xaaladda meesha ay ka socota, laakiin waxaa loo baahan yahay arrintu markay dhammaato in la tago oo la abaabulo oo la qorsheeyo oo guddiyo loo bixiyo oo runtii hay'ado mas'uuliyad laga saaro si aysan arrimahan oo kale aysan u dhicin mar dambe. Marka xukuumadda waxaan is leeyahay ilaa iyo hadda ma muujinin wax istaraatiijiyad ah, ama short term ah ama long term ah, ama mid fog ama mid sokaba ah, oo lagu ilaalinayo in webiyadaas ilaa iyo from Beledweyne ilaa iyo Mahadaay ilaa iyo Jowhar bay socdeen fatahaadu, ilaa iyo hadda waxay marayaan Afgooye iyo webiga Juba. Marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad loo raadsado aqoon-yahan, loo raadsado international community, loo raadsado maaragtay dowladahan ajnabiga oo wadanka jooga ciidamada wata inay tagaan meelahaas oo ay ku sameeyaan baaritaan iyo nidaam maaragtay looga feejignaado in arrimahaas oo kale aysan dhicin. Marka waxaan is leeyahay xukuumaddu culeysyo badanaa ku furan, laakiin tan environmentiga oo ummadda Soomaaliyeed sanad walba qabsanayso ayaa ka muhiimsan howlaha kale ee maanta ay ku jirto.
Waxaa jirtay lacag la sheegay in 6 milyan oo euro ay ahayd oo dowladda Talyaaniga ay tiri waxaa loogu talagalay in biyo xireenno loogu sameeyo deegaanada fatahaaduhu ay ka dhacaan sida Beledweyne. Dibna ay ula laabteen lacagtaasi markii aanay jirin cid soo codsato dowladda Soomaaliya ku saabsan. Arrimahaasi maxay kula muuqanaysaa adiga tan iyo markay soo baxeen?
Waa nasiib daro in ummadda Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo dhibaatooyin haystaan ay dhagahooda ku soo dhacaan arrimo noocaas oo kale ah. Hadday jiraan waa runtii waa musiibo waaye oo runtii u baahan dabagal in lagu sameeyo oo dadkii waxaa ka dambeeyey maaragtay maxkamad la soo istaajiyo. Hadday jirto oo arrimahaas ay jireen, waxaa loo baahnaa xukuumaddu inay deal la sameyso, in agreement lala galo. Waxaan is leeyahay arrimahanu kulli waan tit for tat. Markay wax dhacaan qof walba waxbuu sheeganaya, oo hadda dadka qaarkii waxay leeyihiin dowladda Talyaaniga intaas iyo wax lamida maba aysan bixinba. Laakiin haddii dhab ay tahay ee ay jirto arrintaas, dabagal bay leedahay. Haddaysan jirinna, dadkiana been loo sheegin oon la dhihin maaragtay lacagahaas loogu talagala dowladdaa diiday. Macnaheedu waxay tahay dowladnimadii dadka la dhacsiinaya, dadkii baa shaki waxaa laga gelinaya hogaankooda. Marka hadday dhab yihiin, waa in dowladdu ay arrintaa banaanka ay u soo istaagtaa oo ay tiraahdaa waxaasu maaragtay khalad bay ku dhaceen. Haddii aysan jirin, la yidhahdaa warbaan yaan laga sheegin xukuumadda, yaanan been laga sheegin dowladda. Maxaa yeele arrimaha qaarkood waxay keenayaan in shacabku uu ka niyad jabo dowladnimada, ayna keento maaragtay in howlo aysan hore ugu jirin ay aadaan. Marka si loo jeclaysiiyo dowladooda waa in wanaagooda loo sheegaa, markay xumaan la sameeyana loo muujiyaa in dowladdu ay ka daba tagtay.
Arrimahaasi fatahaadaha iyo isbeddelka cimilada ayaan doonayaa intaasi inaan uga baxo. Sidoo kale waxaa jira dhowaan waxaa la isku diyaarinayaa in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo dalka. Meelo kala duwan ayaa laga diyaar garoobayaa. Guddiga doorashada waxa uu leeyahay madaxa bannaan ee Xaliime Ismaaciil hogaamiso in ay u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo cod in la qabto. Baarlamanku waxa uu ka doodayay maalmihii ugu dambeysay xeerkii ansixinta doorashooyinka Soomaaliya. Bal markaad adigu eegto, ma kuu muuqataa Soomaaliya doorasho qof iyo cod in laga qaban karo?
Wallaahi waa fiicnaan lahayd runtii, waa goal muhiim ah in Soomaaliya ay gaarto hal cod iyo hal shakhsi. Hase ahaatee waa goal laga gaabiyey in la gaaro. Runtii waxaan is leeyahay waa nasiib darro Xukuumad walba timaada in 4ta sano oo loo igmaday inay hawsha dalka ay sii daadihiso, in 3 sano lagu mashquulo waxaanan maaragtay keeni karin isbeddel inuu dalka ka dhaco. Waxaa xusud mudan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Mudane Jawaari, inuu ka dhawaajiyey in iyadoo maaragtay xukuumaddu ay cusub tahay inaysan dhicin karin doorasho hal qof iyo hal maaragtay coda haddaanan hawsheeda hadda loo istaagin, oo sanadka u horreeya loo istaagin, oo sanadka labaad loo istaagin, oo sanadka saddexaad loo istaagin, oo in la soo baraarugo sanadka afraad oo la yiraahdo oo waqtigaa nagu yaryahay, oo security ma hayno, oo dadkii xor ma aha, oo maaragtay lama heli karo, oo waxaan ugu noqonaynaa in dib ugu noqonaynaa maaragtay wixii hore loo soo sameeyey. Waxaasoo dhan waxaan is leeyahay waa runtii nasiib darro iyo howl xukuumadda ay ka gaabisay. Waxaan is leeyahay waxyaabaha loo yaqaano road mapka waa wadiiqo lagu gaaro yoolkii loo baahnaa, oo sida maaragtay one man, hal cod iyo hal shakhsi ah, oo cid kale ay ku leedahay arrinta koowaad ma qabatay, waqtigaa ma ku qabatay, arrinta labaad ma qabatay, waqtigaa ma ku qabatay, arrinta saddexaad ma qabatay, oo ay keeni karta markaa.
Marka waxaad leedahay korjoogteyn baa loo baahnaa.
Kor joogteyn baa loo baahnaa. Berigii ay Soomaaliya jiri jirtay kor joogteyn oo dowladda lagu khasbi jiray inay qodobadaas ay ka dhabayso, inay dowlad goboleedyada la heshiiso, inay mucaaradka la heshiiso, inay la timaado qorsho oo maaragtay loo wada dhan yahay, inay sidaa iyo sidaa yeesho, oo madaxa loo maaragtay usha loogu hayay, hawsha waa soconaysa.
Waxaa jira baarlamaanka dowladda Soomaaliya, miyaanu arrintaasi xukuumadda ku kor joogteen aragtidaada marka aad fiiriso?
Baarlamaanku nasiib daro howlihiisii muhiimka ahaa waxaad moodaa inuu gabay. Runtiina xukuumadihii dambeeyey Soomaaliya ee beryahan jiray ayaa wuxuu keenay ama waxay keeneen in awooddii uu lahaan jiray baarlamaanka uu gabo, oo xukuumaddu ay iyadu hagto siyaasadda dalka, awooddiina ka xayuubiso baarlamaanka, oo baarlamaankina uu ahaa sharci dejiyihii dalka, oo runtii hay'addaasoo nasiib daro dadku nidaam laguma soo xulin, dadkii maaragtay aqoonteeda lahaa ama nidaamkeeda lahaa ma jiro, musuq maasuq baa lagu yimid. Hase ahaatee hoggaankeediina ma aha hoggaan la fil ah wax ku qabsan kara xukuumadda iyo maaragtay dadka dalka maamula. Maxaa yeele maamulka iyo maxkamaddu waa ay siman yihiin, waa ay siman yihiin, oo waxaa loo baahnaa inay wada fadhiistaan oo laba hay'adoo isla eg oo kala xishoota oo sharciga maaragtay meel ka haysata inay noqdaan. Hase ahaatee dowladihii ugu dambeeyey waxaa soo dhisay madaxda xukuumadda, dowlad goboleedyada iyo shakhsiyaad laga soo waday maaragtay baarlamaanka iyo meelo kale laga keenay, iyadoo baarlamaankii weyne meesha yaalla ayaa waxaa la dhisay wax loo yaqaano madal. Madasha ayaa ku heshiin jirtay isbeddelka dalka suu noqon doono. Baarlamaankuna waa sabcin jiray, wuxuu dhihi jiray madashaa go'aanka gaartay. Marka hadda mas leedahay baarlamaan baa loo soo celinaya maanta awooddii dalka oo xukuumadda maanta jirta u soo celinaysa? No, no, maxaa yeelay kuwii horeba ma soo sameyn. So baarlamaankii waa gabay mas'uuliyaddiisii iyo awooddiisii. Marka waxaan is leeyahay xukuumaddan maanta jirta, iyadoo waqtiga uu ku yaryahay, doorasho hal cod iyo hal qofna uusan dhici karin, nabadgelyadii waddankana aysan sugnayn, runtii shacabka Soomaaliyeed inay meelaha maanta ay ka dooran karaan oo doorasho ay u geli karaan, safaf ay u geli karaan inay galaan ay ahayd. Hase ahaatee ma la sugi karo nabadgelyadooda.
Taas waan u imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan arrin kale oo baarlamaanka ku saabsanaan dib ugu soo laabto. Waxaa jira baarlamaanka in maalmihii ugu dambeeyey ay u yeerayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, arrimihii doorashooyinkana ay ka doodayeen oo sameynayeen howlihii looga baahnaa arrimaha baarlamaanka. Dad fara badan oo mucaaradka Soomaaliya ama axsaabta hogaamiye waxay yidhahdaan baarlamaanka howshiisii ma haysto. Sababta arrintaasi idinkugu muuqan la'dahay ama shakhsiyan adiga ka Cabdinuur ahaan aad u arki la'dahay maxay tahay?
Dabcan guddiyo baarlamaan oo shaqeeya way jiraan, howlo la qabto way jiraan. Hase ahaatee awood muuqata oo baarlamaanku uu xakameyn karo xukuumadda, ama uu prime ministerku soo fariisan karo halkan, ama uu soo fariisan karo wasiir hebel halkan, dabcan ma muuqato.
Dhowr wasiir baa loo yeeray, ammaanka iyo gaadiidka iyo wasiiro kale ka mid yihiin.
Sidii la rabay maaha. Marka wasiiraduna waa ogyihiin in awood baarlamaani aysan jirin.
Runtii baarlamaanka waxay tahay in laga baqo oo guddiga baarlamaanka arrimaha dastuuriga, guddiga baarlamaanka ee arrimaha, yani waa in xukuumadda qofka u qaabilsan wasaaradahaas ama daakhiliga ama arrimaha securityga ama arrimaha, waa in guddigaas uu uga dambeeyo arrimaha qaranka oo u yimaado oo lagu su'aalo oo dacwad loo qabsado oo maaragtay awooddaas ma jirto. Haddii loo tagana waa un madax salaax iyo maaragtay wada hadal. Waxaan is leeyahay marka runtii anoonan rajo xun aanan ka muujinaynin baarlamaanka maanta jira, maca alasaf ashadiid ma laha dowladda, xukuumaddana uma samaynin mana siinin fursaddii ay u yeelan lahaayeen inay fuliyaan awooddoodii dastuuriga ahaa, inay socodsiiyaan oo ay khasbaan xukuumadda meelahay ka leexato inay ka soo celiyaan oo ay kula xisaabtamaan maaragtay waxyaabaha jira. Dabcan tusaale waxaad u soo qaadan kartaa lacagihii lumay oo lagu haystay xukuumadda oo baarlamaanku uu aad uga qayliyey iyo meesha looga kala haray. Marka runtii waxaan is leeyahay xukuumaddu qayb ayay ka tahay inay maaragtay ay xakamaysay.
Wasaaradda maaliyadda lacagtaasi meel u yeeshay oo tiri qeybo ka midana bangiyo dibadda ku jiraan, qeybaha sida loo isticmaalaya la soo bandhigay, iyadoo ugu dambeyntiina arrintaas meesha ku dhamaatay. Laakiin markii baarlamaanka loo yimaado waxyaabo fara badan baa jira oo la isweydiin karaayo. Dad fara badan oo mucaaradka waxa ay ku doodayeen waayadii ugu dambeysay in dhibaatada ugu badan ee baarlamaanada Soomaaliya haysata, kanina qeybta uu ka yahay, ay tahay xildhibaanada wasiirada noqonaya ee marna inta fariisanaya marna xukuumaddii ku dhex jira. Arrimahaasi sidee adiga kula muuqata?
Runtii waa culaysyada jiray ka mid tahay in 70 wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno oo xildhibaano ah oo loo baahnaa dadkii la xisaabtami lahaa xukuumadda iyaga laftooda ay yihiin xildhibaano, yani culeyskeeda leedahay oo runtii waa loo baahnaan lahaa. Waana maaragtay mustaqbalka waan rajeynaynaa in la kala saaro xukuumadda iyo baarlamaanku inay laba kala yihiin oo xukuumadda iskeeda isu difaacdo oo aysan ku tashanin 70 baan ku leenahay qof oo annaga ah ayaa noogu jira baarlamaanka, so difaaceennu wuxuu noqon doonaa 70-kaas ee meesha nooga soo si aysan u dhicin in la kala saaro. Waxay ka mid tahay nidaamka dowliga oo qurxan. Hase ahaatee xataa haddii dowladaha qaarkood ay arrimahaas leeyihiin, dadku 70 qof lama gaaro oo intaa way ka yar yihiin. Qofkuna waa yaqaanaa mas'uuliyaddiisii baarlamaaniga ah iyo mas'uuliyaddiisii xukuumadda ah wuu yaqaanaa, oo ma aha mid maaragtay kooxo yani ay is aruursatay oo qaarna ay difaacayaan maaragtay, yani sida hadda ka muuqato Maraykanka oo kale oo Republicanka iyo Dimuqraadigu ay u kala baxeen maaragtay kooxo hardamaya oo xaq iyo baadilka aan u kala socnayn. Runtiina waxay ka mid tahay waxyaabaha aan adduunka ka baranayno in maaragtay dowladahan dimuqraadiga isku sheegaya laftooda ay cudurkan maaragtay oo kooxaysiga ah ay dhibaato culus ay ku hayso. Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay maslaxadda guud iyo maslaxadda gaar in la kala saaro oo baarlamaanku laftiisa uu arko maslaxadda dalka maxaa ku jira, aysan keliya ahayn maaragtay xukuumaddan ku jira ama waa ka baxsan.
Axsaabta siyaasadda oo uu ka mid yahay xisbigaadan Mid Qaran ma u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo coda haddii dalka laga qabto amaba ay suuragal tahay in laga qaban karayo, inaad adinka u diyaarsantihiin inaad ka qayb qaadan karaysaan awooddeedina aad leedihiin?
Runtii Cabdilcasiis, waxaa ilaa hadda sajilan ilaa iyo 58 axzaab oo Soomaali ah oo runtii talo iyo fakar iyo mustaqbalka dalka inay wax ka dhiibtaan rabaa. Waana wax u baahan in la soo dhaweeyo oo la yidhaahdo alxamdulilah maaragtay in intaasoo oo dareen inuu jiro dadku inay maaragtay talada dalka wax ku yeeshaan. Hase ahaatee axzaabtu lama kobcinin, looma sameynin roadmap oo la leeyahay waa in dabcan roadmap waa jira, waxaa la yidhaahdaa waa in 10 magaalo aad xafiisyo ku leedihiin. So si aad 10 magaalo xafiisyo ugu yeelato waa in magaalooyinka horta aad tegi kartaa oo la tegi karaa oo securityga uu furan yahay. Teeda kale dowlad goboleedyada qaarkood waaba diidan yihiin in axzaabtu ay ka furtaan xafiisyo, oo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya ayaa wuxuu saameyn ku leeyahay in axzaabta aysan gobollada qaarkood aysan ka furan karin. Marka axzaabtu waxay u baahnayd in dariiqii loo furfuro oo la yiraahdo bisha Maars waana intaan samaysaan, bisha May waana intaan samaysaan, bisha Juun haddaad intaan samaynin waa liiska waa ka baxaysaa, bisha July waa inaad isu timaadaan oo koox intaa isbiirsata. Hadduu roadmap jiro oo dareen rabitaan xukuumadda lafteeda inay daacad ka tahay inay rabto in axzaabtu ay kobcaan oo ay isreebreebaan oo meesha ay ka soo baxaan saddex ilaa afar axzaab oo xoog leh oo iyaga laftooda ay xisbiga ay wataan. Dabcan dowladdu iyo xukuumadda laftooda rajay leeyihiin inay soo laabtaan.
Ay caddeeyaan inay axsaabtu ay rabaan inay laftooda axsaab ay leeyihiin. Runtii ilaa hadda ma muuqato inay xisbi leeyihiin. Haddii axsaab loo tartamana qaabkay kusoo gelin lahayn ma naqaano, walow dadka qaarkiis ay yidhaahdaan 58-da axsaab ay qaar ku leeyihiin, laakiin taa lama caddeyn karo. Laakiin si kasta ay tahay, yani waa sac qofkiisi uu saynta kaga fadhiyo wa oo si axsaabtii iyo one man one votekii loo gaaro, hal cod iyo hal qof loo gaaro, xukuumaddii iyo dowladdii baanan maaragtay diyaar u ahayn oonan kobcinaynin oonan daryeel oo in axsaabtu ay xaflado ku qabsadaan magaalada Muqdisho oo ay dadka maaragtay xubnahooda ay yimaadaan oo loo mashxarado ayaa culays ka taagan yahay iyo securitygooda sida loo sugi lahaa. Marka runtii waxaan is leeyahay axsaabtu eed kuma laha xaaladda ay ku jiraan.
Secuuritka laga baqaya ama ammaanka ayaa ah mid si guud dalka uga jira, mase waa mid cid gaara ay geysan karayso aragtida adiga aad qabto?
Walwal ah xukuumaddu inaysan raalli ka ahayn. Dabcan waad la socotaa in axsaab badan iyagoo shiraya ciidamada securityga dalka ay maaragtay albaabada u xireen. Runtii xisbigayga marka lagu dhawaaqayay codsi baan weydiisanay ciidamada nabad sugidda iyo maaragtay boliiska. Codsigii way ogolaadeen, si nabadgelyaan u dhiganay, buuqna ma jirin, alxamdulilah. Yani wax dacwo aan arrintaa ka sheegi kara ma laha, laakiin way jireen walwal dhahaya in axsaabta iyo kulankooda iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda aysan xukuumaddu aysan raalli ka ahayn.
Waa tahay, marka si guud loo eego xaaladda siyaasadda Soomaaliya, haddii arrintaasi ay dhici weyso doorasho qof iyo coda dalka inay ka qabsanto oo sidii hore iyo doorashooyinkii iyo ama aragtiyadii kala duwan ee la qabo mid ka mid a ay timaado, maxaa idiin qorshaysan? Professor Dr. Cabdinuur mayse soo sharaxaya mase ilaa doorasho qof iyo coda la helo arrinta dib uu u dhigan doonaa?
Runtii herdanka siyaasadeed ee Soomaaliya wuxuu bilaabanayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha Janaayo 1-deeda 2020 oo hadda naga xigto, maaragtay waxaan usbuucyo ahayn. Sanadka 2020 waa sanadkii xukuumadda lagula xisaabtami lahaa qorshaha isbeddelka dalka, axsaabtuna ay la soo bixi lahaayeen barnaamijyadooda, ay la soo bixi lahaayeen qorshahooda. Dabcan international community-ga oo ahaa dadkii garab socon lahaa dowladda iyo axsaabta iyo dowlad goboleedyada oo dhihi lahaa war sidaan maaragtay ha lagu wada socdo, roadmapkan ha lagu wada shaqeeyo, ilaa hadda waxaad moodaa inay yara aamusan yihiin. Waxaan isleeyahay xukuumaddu mas-uul baa waxa ka saaran, waxaa loo dhiibay mas-uuliyadda, dowlad baa kaga horreysay meesha oo ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo jeedo galab cad, yani xukuumadda inta laga soo wareejiyo xukunka iyaga loo saaray, gacanta laga saaray, iyaguna 4 sana la siiyey waqti ah. Iyaguna waa inay soo diyaariyaan nidaam ama iyaga lagu soo celiyo ama qolo kale ay ku timaado. Waa in isbedelkaas oo batoonkaas laisu dhiibayo, maratoonkaas wareegaas la galaayo ay dhinacooda ka galaan. Oo maxaa looga baahan yahay? Securityga wax laga qabto wadanka securitygiisa. Cabdilcasiis, waan la soconaa in hadda ugu dambeysay in usbuuc ka hor ay qarxyo ka dhaceen hotelka SYL oo madaxtooyada iyo maaragtay banaankeeda ah. Runtiina waa ka tacsiideynayna dadkii dhibkaas ka soo gaaray, dadkii ku dhintay. Waxaan leenahay maaragtay Ilaahay subxaana watacaala maaragtay jannada firdows ha siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah maaragtay bogsiiyo. Xukuumaddana ay ka aamusan tahay oo ilaahay hadda aysan ka hadlin arrimaha security-ga iyo sidee ku dhacday in magaaladii kala xirxiran oo ay maaragtay meel laysu dhaafay aysan jirin in halbowlihii magaalada loo soo galo oo dad dharkii ciidamada wata ay maaragtay meesha wax ku qarxiyaan. Dowladda waxaa looga baahnaa maalinta maalinta ku xigta inay idaacadaha soo istaagto, ay ka hadasho. Dowladd waxaa looga fadhiyaa inay dadku wargeliso. Shacabka Soomaaliyeed dalka iyagaa iska leh bacd Allahi subxaanahu watacaala.
Marka Professor Cabdinuur, maxaa u diyaarsan?
Waxaa ii diyaarsan insha Allahu inaan dowladda aan kula xisaabtano in hawsha ay wax ka wado, inaan doorasho sharciyeysan oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay oo dowladda federaalku aanay keligeeda aysan soo diyaarinin, oo ay maaragtay dowlad goboleedyadu ay qayb ka yihiin, oo ay axsaabtu qayb ka yihiin, oo ay tala wadaag tahay, oo tala wadaagtaas barnaamijka ka soo baxa ay doorashada dalku ay ka dhacdo oo aan qaybteena ka noqono. Laakiin barnaamij xukuumadda keliya wadata ku shaqayn mayno, barnaamij maaragtay aanan laga wada qayb galin ma ku shaqaynayno. Waxa keliya lagu shaqaynaya waxay tahay dowlad goboleedyada, axsaabta, dowladda oo wada fadhiista oo kulan wada yeesha oo wadiiqad wada samaysta, laysku wada raaco oo sidaas ay doorashooyinka dalka ku dhacaan.
Dadka qaar waxay muujinayaan walaac ah in muddo kororsi oo imaan karo. Adinka taa ma qabtaan?
Taas weligeed waa iska soo jiri jirtay. Runtii waa dhaqanka Soomaalida ka mid tahay in maaragtay haddii aadan hawshaada qaban aad tiraahdo xoogaa wax la igu daro. Yani muddo kororsigu dhib ma laha haddii barnaamij socda oo dhammaystir ah ay muddo yar ka harsan tahay, oo haddii la leeyahay 6 bilood gudahooda one man, yani hal cod hal shakhsi waa dhici karaa, oo maxaa yeelay intaan aan soo qabanay 6 bilood hore loo ogolaado, dabcan wax macquula waay. Laakiin qof aan waxba soo qabanin oo howlihii oo dhanba ay qabyo u yihiin oo dastuurkii qabyo u yahay oo maxaa la yidhaahdaa hay'adihii aysan diyaarsaneen, ilaa iyo maalinka maanta ah ma jiro maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dalka kala saari lahayd khilaafaadka hadda jira lagu kala bixi lahaa, ilaa iyo hadda ma jiro maxkamaddaas. Sababta keenta maxay tahay? Xukuumadda gaar ahaan madaxweynaha ilaa iyo hadda in loo sameyn waayo maxkamad dastuuri ah. Muxuu u sameyn waaya madaxweynihii ka horreeyey? Kii ka horreeyey muxuu u sameyn waaya? Qof walba wuxuu isleeyahay cid adiga kaaga sarreysa sharciga uusan imaanin
Marka hay
oo lagugu dacweeyo oo dacwadaas ay noqoto mid maaragtay dhaqangal ah oo lagu yidhaahdo maaragtay xilkii waa laga xayuubay, maxaa yeelay maxkamadda sare sidaa tiri. Marka maxkamadda sare waxay ka mid tahay good governance ay ka mid tahay, dowlad wanaagay ka mid tahay, in khilaafaadda siyaasiga oo madaxweynaha iyo prime ministerka, madaxweynaha iyo baarlamaanka, madaxweynaha iyo axsaabta iyo dowlad goboleedyada markay timaado in dacwad la geeyo maxkamadda dastuuriga oo sida dastuurka waafaqsan ay maaragtay arrintaasi ay ugu go'aamiso, go'aankaasna uu noqdo mid kama dambeyn ah.
Waa tahay.
Hase ahaatee raalli lagama wada ah.
Rajadaada ah doorasho in Soomaaliya ay ka dhacdo lagu wada qanci karo intay gaarsiisan tahay?
Dabcan rajada Ilaahay yani waa waad rajaynaynaa, walaa tayasuu min ruuxillah buu Ilaahay yidhaahdee. Kama rajo beelino, waan rajaynaynaa in xukuumadda maanta jirta ay dariiqii saxa ah ay kusoo laabato, aysan isdhiganin. Waxa haray waa waxaanan dhamayn, sanad dhamayn waaye. Waa inay dowlad goboleedyada raadisaa oo geed dheer iyo geed gaaban mid walba u fuushaa, oo madaxweynuhu dowlad goboleedyadu howlahooda la dhamaystiraa. Dowlad goboleedda Galmudug waa in dowladda federaalku aysan faragal aysan ku yeelanin oo ay u ogolaataa shacabka reer Galmudug inay soo doortaan hoggaan iyagoo ay raalli ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa maaragtay isu soo dhowaansho oo Jubbaland iyo dowladda federaalka inay dhacdo. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dowlad wanaagii hore loogu socon lahaa. Dalka waa la wada leeyahay, cid gaara u leh ma laha. 4 sano kadib qof kalaa imaanaya, howlahan adigu aa ka tagtan qof bay u yaallaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu mas'uuliyad saaro. Kullukum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullukum raacin wa kullukum raacin can mas'uuliyatikum. Qof walba waa raaci waaye mas'uuliyaddii loo saaray. Hogaanka dalka waxaa mas'uuliyad ka saaran dalkan 4ta sano ay hayaan inay waajibaadkiisa ka soo baxaan oo ay xilkaas wareejiyaan haddii Alla u garto. Runtii nasiib darrada Soomaaliya jirta waxay tahay dadku way isa siiyaan hogaanka oo waa isla haysiiyaan oo dhaqaalay u raadsadaan oo baarlamaanka dad ka soo buuxsadaan, laakiin darajada Ilaahay bixiya, Allah subxaana watacaala bixiya. Qof aanan la aqoon baa la siinaya adigoo meesha soo taagan oo intaas sano howl soo qabtay. Haddii dadku intaa garan lahaayeen iskuma sii dhibeenba hawshaan. Qofkii noqon lahaa waa la yaqaanaa maanta, annagu baanan aqoonin mooye, way go'aansan tahay.
Way go'aansan tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay si macaan oo ixtiraam leh in lagu dhammaysto oo qofkaas uu u noqdo qof shacabkiisa ku dhex jiri kara, magaaladiisa deganaan kara, guri ka dhisan kara, ummadiisii maaragtay ku ixtiraami karta. Inuu yahay hogaanka Soomaaliyeed waa inuu bartaa inuu mar walba uu yahay nin shacab ah oo shacabka ka tirsan, oo markuu shaqada ka tagana uu ka tirsanaan doono. Cabdilcasiis, waxaan rabaa inaan waxyar kusoo gabagabeeyo. Anigoo ku jira jaamacadda Lafoole oo maaragtay arday ah ayaa waxaan soo marnay kilomitr 7 oo Xamar laga soo galo.
Arday ah.
Baskii aan saarnayn ayaa waxaa naga horreeyey gaari yar uu wato madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya, mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, oo gaarigii ka soo degay oo askar ay wareysanayso. Ardaydii baska ku jira dhan baa soo degay. Askariguna ma aqoonin in qofka uu wareysanayo uu rabo inuu baabuurkiisa u baaro, laakiin anagu waa garanay inuu yahay madaxweynihii dalka Aadan Cabdulle Cusmaan oo beertiisa ka yimid oo Xamar kusii socda. Ardaydii waa soo degto oo baa tiri war madaxweynihii waa salaam baa loo, askarigii salaam buu qaatay saaray, madaxweyne raal ah buu yiri. Madaxweyne sidii buu ku socday.
Hay.
Waa muwaadin Soomaaliyeed oo ixtiraam ku lahaa dalkiisii, wanaag u soo qabtay, ardadii iyo generationka dambeeyena ay qiimaysan tahay, u qiimaysan tahay wuxuu ahaa. Askarigiina u dareemay in ninkaasi uu ahaa nin maaragtay sharaf leh. Waxaan rajeynaya qof walba oo siyaasi ah oo Soomaali ah inuu dareenkaa yeesho, uu yidhaahdo war maanta ma aha, berito maxaan dalkan ka noqon doonaa, caruurteydii iyo carruurta ay dhaleen maxaa lagu tilmaami doonaa? Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa adigoo mas'uuliyaadkii lagu dhiibtay ka soo baxa.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayuu ahaa khiyaartii nala socotay oo ah guddoomiyaha xisbiga Mid Qaran, horeyna usoo noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxa uu marti ku ahaa oo inala falanqeynaya barnaamijka Madasha Gorfaynta fadhigiisii Axadda maanta. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa barnaamijka idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida intayna isku arki doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Aad umahadsantahay.
Adigaa mudan.